Munaasabad lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay muddadii uu xilka hayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa xalay lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay fanaaniin, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, ururada bulshada, saraakiisha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa lasoo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddadii sanadka ee uu xafiiska joogay.
Waxaa uun maaragtay kilibku hadda caawa sii daayay inta yaradoo fatahaadda wixii hadda aan islahayn waa qabateen, suuragal nooma noqon in aan maaragtay la sii daayo oo laydin tuso.
Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo noqonaya gudoomiyihii ugu horreeyay ee sanada xafiiska joogay muddadii ay dowlad goboleedka Hirshabelle jirtay. Ugu horeyn waxaa goobta ay xafladda ka dhaceysay ka hadlay madaxdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda, iyagoona u hambaliyey gudoomiye Cali Jeyte Cismaan.
Marka labaad, caawa hadal badan ma jiro. Sanad guuradii koowaad ma dhihi karno oo in badan gudoomiye Cali Jeyte halkan soo maamulay, laakiin xilliga hadda ugu dambeeya waa sanad guuradii koowaad. Waxaan leenahay, mudane gudoomiye, aadaad u mahadsan tahay waxqabadkaaga horan aanu ogeyn, haddana caawa halkan ugu soo bandhigay. Waa ku soo dhaweyneynaa, waa ku garab taaganahay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galno caawa oo ah waxqabadka maamulka gobolka Hiiraan oo horkacayo guddoomiye Cali Jeyte. Waxqabadkan sida aad u jeedaanba annaga si practicalna oo ogeen, haddana waxaa la soo bandhigay asoo project ah. Marka guddoomiyaha waa ku ammaanan yahay, hadday ahaan lahayd arrimaha dib u heshiisiinta, hadday ahaan lahayd fatahaadihii oo xanuun badan dadkan ku qabtay magaalada Beledweyne, haddii ahaan lahayd dhanka amniga. Waan aragnay guddoomiyaha wuxuu ka soo qabtay, asiga iyo maamulkiisa way ku ammaanan yihiin. Marka annagana ka wasaarad ahaan waxaan aad u ammaanaynaa wada shaqaynta dhow oo la leeyahay dhammaan isku duwayaasha wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ee ugu horeysa wasaaraddan hadda aan wasiirka ka ahay, wasaaradda biyaha iyo tamarta. Si dhow aan u wada shaqeynaa guddoomiyaha, taasna wuu ku ammaanan yahay.
Waxqabadka guddoomiyaha gobolka Hiiraan baraatig ahaan aad u aragteen, waa laydin tusiyey, uma baahna faahfaahin dheer. Waxaan leeyahay oo keli, guddoomiye, hawsha aad qabatay aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Howl kaloo culusna waa ku hor taallaa, Ilaahay ha kula garab galo.
Caawada waxaa waaye war badan ma jiro. Shucuurteenna waa aaday maaragtay u kacsan tahay maadaama aan joogno sanad guuradii guddoomiye Cali Jeyte Cismaan oo ah guddoomiye cadaaladda iyo midnimada iyo horumarka gobolka ka shaqeeya markasto. Guddoomiye Cali, waxaan leeyahay jir oo joog, waqtigan iyo sanado badanba cimrigaaga Allaha dheereeyo.
Xafladda aan caawa joogno ee loo dhigaayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan aad iyo aadaan u bogaadinaynaa haddaan nahay shacabka gobolka Hiiraan, waana soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo soo xidhay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, isagoona ka sheekeeyay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xafiiska joogay, sidoo kalena ballan qaaday in mashaariic horumarineed uu ka hirgelin doono magaalada Beledweyne.
Waxaad ogtihiin sida eeraboorkeennu u yaal, gobolkani dekad muu lahayn, waddaa u dekadaheed, waddadiina waa burburtay, buundooyinkii waa go-een, meel loo dhaqaaqi karaa ma jirto. Annaga waxyaabihii noogu darnaa waxay ahaayeen fatahaadda, tacaalkeediina haddaa la bilaabay. Waxaana filayaa haddii Ilaahay idmo bishan hadda aan ku jirno Abriil iyo May gudaheeda in aan ka bogsoo doonno baahi dambe oo fatahaadeed inaan ka bogsoo doonno. Walaalahay, waxaan rabaa, muddo ayaan hadda dadka soo hogaaminayay. Waxaa dhici karta inaan lafteydu hagardaamo geystay, waxaa dhici karta inaan dadka qaar ku qaldamay. Waxaan rabaa in la cafiyo cid kasta oo ama hogaamintayda ku qanci weydo ay dhibsatay ama aan hagardaamo u geystayna. Waxaan ka codsanayaa si buuxda inay i cafiso.